Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idlahaantiiba kusoo dhowaada barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla maalin kasta oo Talaata aad kala socotaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo si toosa uu idinkaga yimaado. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaan toddobaadkiiba ku eegnaa waxyaabaha dhanka caafimaadka daruuriga u ah, islamarkaana dadka ku xiran telefishinka ay waxyaabo badan ka faa'iidi karaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka aan ku eegi doonaa qalliinka dalka Soomaaliya iyo caqabadaha ka jira. Waxaa marti inoogu ah oo barnaamijka Waana Dhakhtar nagala qeybgalaya stuudiyaha telefishinka Universal ku sugan Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo ah agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho, ahna dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud. Kusoo dhowaada barnaamijka Waana Dhakhtar. Waxaadna kala qeyb qaadan kartaan barnaamijka Waana Dhakhtar qadadka taleefoonada, idinka oo ilaalinaya, daawadayaal, anshaxa barnaamijka iyo qaynuunka. Waa mar kale iyo barnaamijka Waana Dhakhtar. Doctore, kusoo dhawaaw barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal. Ugu horeyn waxaad ka warantaa caqabada ka jirta qalliinka iyo sida wadanka loogu badbaadin kara hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bahda Universal marka ugu horeyso aan aada uga mahad celinayaa fursaddan ay siiyeen inaan ka hadlo caafimaadka, gaar ahaan qalliinka oo aan takhasus dheer u leeyahay, oo muddadan xilligaa waddanka ugu dambeysana oo dagaal ka sokeeya uu hareeyey 25-kii sano aan waddanka ka bixin oo aan ku jiray un howl. Qalliinka laba uu kala baxaa. Muxuu kala baxaa? Mid emergency ah iyo mid oo la yidhaha routine oo caadi iska ah. Soomaalida waxay u yaqaanaan waa qalliin caadi iska ah, burooyin iyo waxyaabo yar oo mogta, laakiin qalliinka caadiga ah waa qalliin aan ku imaan ama xabad ama jug ama mogta toorey ama aan ku imaan waaye. Laakiin midkan kale iska caadiga ah, isagoo caadi oo emergency noqon karaa, sidii oo qabsin oo kale ama eerna qof ku xumaatay. Kuwan kale caadiga markuu yahayna waa midka caadiga iska ah oo mogta ama bura caadi ah ama oo nooc kasta ah ama qofkii mogtahay korka ka soo baxa ama gudaha kasoo baxda burada. Marka laakiin waxaan ku shaqaynaynay muddadan ugu dambeysay oo waddanka runtii burbur ku dhacay. Waagii ka horreysana waa shaqaynaya aniga dagaalkan. Dad waxaan ahayn runtii dad sare u kacayaan ahayn oo caafimaadka iyo isbitaalaadka iyo dhakhtarnimada iyo kalkaaliyanimada iyo wax dhisa. Waxaa noo dhisnaa wax aad heerkooda oo u sarreeya runtii. Laakiin mar dagaal markii la galay, waxa weeye wixii waa burbureen, magaratay. Waxaan noqonay dadka ugu hooseeya noqonay. Marka nafun baan badbaadinayna marka, magaratay. Hadda marka oo dib loo xogaa loo soo mogtahay dowladdii usoo noqotay, weli ka fari kama qadno, magaratay. Waxa isbitaalaadkii aaday u liitaan, waxa waaye mogta ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, oo public waaba yaryahay, ama community based ha ahaado. Waxa waaye runtii waa aad iyo aad ayuu standardkooda u liitaa, oo waxa waaye wuxuu u baahan yahay in runtii ummaddina waxa waaye dee waxay markay wax u dhisan yihiin oo mogta standardkooda fiican yihiin, ummaddina wax fahmi lahayd. Laakiin hadda waa la isku dhiban yahay, dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka iyo kulli iyo dhan qallin gaar ahaan waa aadaa la isugu dhiban yahay. Waxa ugu badanna maanta oo runtii la qabto oo 80% la dhihi karo waa emergency. Waddanka oo dhan emergency. Aniga waddanka o dhan ka warqabaa, markee dhakhaatiirta gobollada dhan ka shaqeysa waxaa waaye waxaan tababarin waa yaryihiin. Waa ardaydeeda waaye, ama kuwii hore jaamacaddii hore oo qaranka ahaato ama kuwaan jaamacadahan hadda samaysan ahaato, waxa weeye waa un dad badanaan soo saarna oo runtii qaarkoodna aada u fiican yihiin oo standardkooda fiican yihiin.
Waaya, Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, adoo mahadsan. Intii u dambeysay markii burburka wadanka ka dhacay, gaar ahaan dagaaladii bardhowdihii dambe, waxaa jirtay in wadanka uu caqabad kala kulmay dhinaca qaliinka.
Waa maxay caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ee dhanka qaliinka ee dadka bukaanada ah ee ku saabsan arrimahaasi? Sideyse tahay sida loogu bixi karo?
Wallahi hadda waxa weeye, horta waxa ugu daran waxa weeye, waxyaabaha ugu daran waxa weeye, qalliinka sidiisa horta waxaa lagu sameeyaa team. Qof kaliya ma sameeyo, dhakhtar kaliya ma sameeyo, kalkaaliya ma sameeyo keligii, laakiin team baa sameeyo. Team isku xiran oo kulligooda moogta nin kastaba tababarkiisa u qabo. Misena waxaa loo baahan yahay qalab lagu sameeyo. Qalabkii lagu sameyn lahaa oo runtii tiro badan waa kulligooda inuu diyaarsan yahay. Maarata, biraha laga bilaabaya, nalalka wax lagu ifiya laga bilaabaya, sariiraha wax lagu qalo, moogta saaladii wax lagu qali lahaa oo moogta loo baahan yahay inay meel asturan oo xiran tahay. Annaga ma qabno. Annaga waxaa waaye saalooyinka noo dhisnaa 40 sano ka hor la dhisay aan ku shaqeyna hadda. Waxaas adduunka waa laga baxabo totally, qalabka qaarkiis waa laga baxay, waxaasaan ku shaqeynaa. Supplieska waxa kale waa oo loo baahan yahay maarata, qof kastoo la qalaya da' kastoo jiro, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, qalab gaar u baahan yahay. Maarata, waddankeena warshada male, wax soo ma saarno. Wixii hadday markaa go'aan meel ka helisid male. Magarata. Marka waxaa sii xiga dadka qualifiedka ah oo shaqadaas qabanaya ma jiraan. Midda kaloo dhibka sii aadan waxaa caqabada kale waxaa waaye sida isku fahmi lahayeen bahda caafimaadka oo qalliinka iyo bulshadii, magarata, ayaa iyadana dhib kale ah. Maxaa kaloo dhib ah? Ma qabna bangi dhiig maanta oo dhiig diyaar kugu yahay. Maarata, dhiig la'aan qalliin emergency lama samayn karo. Waa dhibaato. Isaga naftirkiisa la rabaa haddana in screening loo sameeyo oo maogta oo cudurro laga baaro dhiiggii. Hadda maba ka gaaraysid, marmar ma heli kartid marka waqtiga kuu diidayo, ama waxaa laga yaabaa in aadan helinba waxaad ku baari lahayd. Marka caqabo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa runta ka jiro. Saa ay tahan haddana waxaan ku dadaalnaa inaan naf un badbaadina, laakiin haddii la yidhaha standardka adduunka wax u dhowna maaha, hataa 20%na ma gaari karnaa.
Doctore, waan aragnaa caqabadaha dhanka qaliinka ka jirta. Sideese tahay sida dadka lagu badbaadin karo oo qaliin horumarsan loo heli karo? Wadanka dowladda ka jirta, gaar ahaan Muqdisho oo si xoog leh dowladda uga shaqeysaa, cisbitaallo badan oo waaweyn ay ka furan yihiin, waa caasimadii oo kiisaskii ugu waaweynaa ee qaliinka ay ka dhacayaan. Sidee tahay sida lagaga bixi karo caqabada qaliinka jirka bini'aadamka lagu sameynayo ee haysata hadda Soomaaliya?
Wallaahi qalliinka horta wuxuu ka mid yahay Xamar hadda waa aragtay dhakhaatiirtii oo shaqayn lahayd ama isbitaalaadka furi lahayd, wax dad oo si guruuba u shaqeeyo oo habaysan maaha. Caafimaadna sidiisa wuxuu ku horgeli karaa. Hadda isbitaalkan jooga aniga oo Banaadir oo kale haddaan ka soo qaado, 90-gii waxaa ka shaqeynaysay 120 dhakhtar, magarata, 240 kalkaaliye ayuu lahaa. Intaas kaliya waxay ahayn inta qualifiedka ah oo moogta oo kalkaaliye ama dhakhtar ama amuliso kaliya waa. Wixii kale oo takhasusiga ah, shaybaar ama raajo ama moogta waxyaabo kale ama gaaray ka ahayn kuwaas. Marka wixii kale oo kabayaal ah iyo wixii oo shaqaalo kale ah gaari ka ahayn. Wuxuu ahaa isbitaal oo main powerkiisa markaas saa isagoo ahoo aan lehay waa yaryahay. Magarata, shaqadu qabanayeen shaqo waxay ahayd oo standard ah oo dhisan. Laakiin haddii aysan jirinba, maaragta, isbitaal publicna waa ahaa dowladda. Marka hadda isbitaalka public ay lacag siin laadahay, magarata, isbitaalka publica halkaas hadda Banaadir oo kale waa one hospital public, waa Digfar public ahaa jira hadda, laakiin Turkiya la wareegay. Laakiin dowladda haddayba sii lahaa hadda waxaan haynaa dhakhaatiirtii meeshii 120 ka ahayd waxaa noo joogta hadda 40 dhakhtar aa noo joogta. Kalkaaliyaashii meesha 240 ka ahayn waxaa noo joogta 60.
Maxaa sababa marka inay yaraadaan dhakhaatiirta cisbitaalka ka shaqeysa ee howlaha caafimaadka fuliya?
Waxaa sababay dadka hadda waxaa sababay meeshii wax oo mushahar ah ee dowladda bixisa oo base ah oo shaqaalaha ay siinaysa ma jiro. Dadkii volunteer waay, magarata. Volunteer hadday yihiin, ninkii wuxuu doorbidaa inuu ka shaqaysto private.
Oo kuwa sida gaarkaa loo leeyahay ka shaqeeya.
asoo xor ah Isaga shaqaysto oo mogta noloshiisa raadsado. Marka waxaa iska furan hadda oo 100 iyo Xamar oo kale, waxaa waaye isbitaalaadka hadda private ka furan 140 kor waa u dhaafeen. Magarata? Nin kasta waa furana, magarata? Ama taya ha lahaada ama yuusan lahaan, laakiin wax taya leh maba jiro practical haddaad fiirisid, oo individual waay, wax oo nin kasta iska furta waa. Hadda taas waxaa sababtay wixii oo maogta hadda aan siyaasad caafimaad oo xukumayso aan dowladda meesha la imaan, maogta, ama publiceeda ha wado dowladda ay ku wadi lahayd ama privateka ay guideline ugu samayn lahayd, ku wadi lahayd, ku xadidi lahayd aanan jirin, ma jiro. Hadda Digfar oo kale hadda waa la furay, waxaa ummadda Soomaaliya loo furay oo waxaa loo furay waa well equipped wa ummadda Soomaaliya loo furay. Mogtahay xilligii hadda emergencyga oo baahida jirtay ayaa mogtahay isbitaalkaas loo furay. Laakiin hadda waxaa waaye qalab iyo wax kasta waa yaallaa, laakiin cidda ku shaqay lahayd oo dadku tababar lahayd oo maogtahay ayaanba jirinba. Wax siyaasad ah uu leeyahay male, meel tourism loo taga camal uu noqday.
Waa iska furaya.
Waa iska furan yahay, alaabtana saasay ku halaabaysaa. Berrita waxaa laga yaabaa alaabtaas inay howlgab noqoto, magarata? Cid laakiin dan kale aanba jirinba oo kala tashanayso bahda caafimaadka ma kala tashanayaan dadka.
Marka waxaan dhihi karnaa marka laisku soo celceliyo horumarkii dhanka caafimaadka iyo awooddii lagu dhaqaajin lahaa caafimaadka iyo badbaadintii ummadda dhanka qalinkaba, kaalintii dowladda ka maqan.
Kaalin dowladda 100% waa ka maqan tahay. Marka qalliinka waxaa waaye waxyaabaha horta emergencyga kooba waay qalliinka. Hadda maanta cunug emergency oo laga soo diray gobolladii, midda labaad waxaa waaye gobolladii wax jira horta male practically. Hadda maantadan waxaa la ii keenay nin xabad looga soo dhuftay Jalalaqsi, magarata, ayaa emergency lagu keenay, magarata, iyo gabar faruurta hoose laga soo goostay, magarata, oo qaniyo gabar kale isdirireen ayaa ka goostay, magarata. Waxaa laga keenay meel u dhow, maogtahay, Buur iyo Baydhabo udhexayso, baadiyahaasaa laga keenay, magarata, faruurta. Marka waxaa waye service ma jiraan gobolladii, wax service oo jira male. Marka annaga hadda jaamacadahan dhakhaatiirka soo saarnay, kalkaaliyaal badan aan soo saaray oo u baahan weli in la tayeeyo. Haddii laakiin dadkaas loo diri lahaa meeshaas oo motivated laga dhigi lahaa dadki oo wax la sii lahaa yar, qalabna fiican ay ku shaqeeyaan la sii lahaa, waddanka meel kasta filtera ma jiro. Qofka halkaas ku hadlaaba ilaa Xamara la keenaya soo la orday. Qofkina waxaa laga yaabaa inuu dhibtoodo ama dhibka ku dhacaba in uu moogtahay oo midaan wax laga qaban karin buu yahay, oo nasiib un ninkii naf kusoo gaara meeshaan Xamar kusoo gaara nasiib ah. Marka hadde dowladda waxaa la rabaa inay xil iska saarto horta systemkan privateka iska ah oo iska oo nin kastaba iska arkay ahaan lacag ku raadi ay noqotay oo bibi telefoon ay kala noqotay. Horta waa qalad, magarata. Qalab ha haysan yoose haysan, wuxuu rabo dadka waa dhiban yihiin. Gobolladii maogta in at least loo diro dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii iyo dadkii oo moogta oo moogta lahaa si at least filter ay ku sameeyaan. Lacago badanaa jira oo hadda ay bixiyaan hay'ado, laakiin runtii sida ay tahay looma isticmaalo, maarata, oo la yidhaha primary health care-ka, maarata, iyo waxyaabahan oo filterka ah oo moogta ilaa tuulo la geynayo. Laakiin waxba lagama isticmaalo, qarash nagu baxa un waay, laakiin wax filtera ma jiro. Wax kasta waxay kusoo hoobanayaan Xamar ha la geeyo. Waa mushkilo. Naag dhali weysay ama dhibto dhiig ka socdo ama ilmo yar oo moogtahay ku dhashay dhibaato ku dhashay ama nin xabad ku dhacday ama qof shil galay, kulli waxaa waaye Xamar hala geeya leeyahay. Waa qorshe xumana. Marka qorshe xumo waay. Marka waxaa weeye dadka waa joogaan, kaadiriinta waa joogaan Xamar, laakiin haddee in lala tashto oo wixiina la dhaqan geliyo, wixii oo talo ka soo baxay la dhaqan geliyo ayaa muhiim ah. Laakiin haddii la yidhaha laiska joogo oo ninkaas wuxuu raba ha sameeyo, wixii waxay noqonayaan wax baaba'ay oo caafimaadkii runtii aad u liidanaya. Waxyaabahan qalliinkan ugu daran waa fasahaadayaan, maarata. Soomaalida waxay ku bixiso. Waxaan tegay hadda ka hor 84-tii, waxaa la ii bedelay Gaalkacyo anoo takhasuska qalliinka soo dhameeyey oo nin yar ah, junior ah. Reer Gaalkacyo waxay dhaheen markaan u tegey, waa lasoo dhaweeyey, waxaa leeyahay, "Nihow, dhakhtar qalliin ma tahay mase dhakhtar oo dadka neefso dhahaya tahay?" Neefso, neefso waxay u yaqaanaan bahalkan dhegaha la gashanayo oo dhakhtarka isticmaalo, maarata, oo waxa lagu dhegeysto, moogta. Waxaan idhi labadaba waa ah, labada haddaad tahay waa kusoo dhaweynaya, laakiin neefso haddaad tahay naga laabay dheheen. Laakiin haddaad dhakhtar qalliin oo dad aaminsan waay gobollada dhexe, Gobolada koonfur waxa waaye gobolada dhexe waxay ku kala duwan yihiin. Gobolada dhexe dhakhtar qalliin oo moogta wax qalaya mahayn, ayaga nin kale ma aaminsano ciladooda. Laakiin waa maxay? Waxa weeye dhakhtarka ka sugi maayaan qalliinka, waxay leeyihin waa in dhakhtar laga qalaa aniga. War hadda qalliinka dhakhtarka go-aanka ka gaaro, haddaad daawo u baahan tahay waa ku daaweynaya. Maxaa waxay nagu noqotay muddo dheer inaan ku barno war waxa qaarkooda waa lees daaweeya, waxa qaarkoodana waa qalliin. Kuwan koonfurtana ciladooda waa maxay? Qofaa dhehaysaa war waa khatar emergency ku jirta in lagu qalo waay. Waxa waaye qofka ilaa uu ka dhinto waa diidayeen, magaratay? Waa si loo geliya dhib waay. Dhiig u shub qofkaada, bangi dhiig male wadankii, dhiig u shub, waa qalliinka bilaashan kugu qalayna oon kugu badbaadinayna. May, waxaa la sugaa oday hebelaa la sugaa, waxaa la sugaa moogtaha habartii dhashaa la sugaa, adeeraa la sugaa. Intaas waxaa qofka waxaa laga yaabaa inuu u dhintaba, magaratay?
Waa mahadsantahay doctor.
Marka juhdi badan iyo hadda aan ku wadnaa si aan u barno in waxa qaarkood oo moogta la ogolaado, laakiin weli waxaan maraynaa 50%.
Way waa kugu soo noqdan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo aad si toos ah uga daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxa aan maanta ku faaqideynaa ama aan kaga hadlaynaa qodobka ah qalliinka lagu sameeyo jirka bini'aadamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo caqabada ka jirta. Waxaa marti inagu ah barnaamijka oo nagala qaybgalaya Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ahna dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud, islamarkaana muddo ka badan 25 sano wadanka ku sugnaa, soona qabtay howlo badan oo qalliina tan iyo markii wadanka uu burbursanaa. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad weli daawanaysaan. Doctore, marka aan dib kugu soo laabto dhanka kayd la-aanta dhanka dhiigga ee aanan jirin wadanka inuu ka jirin bangiga dhiigga, caqabad intee leeg ayay halis ugu jirtaa in dadka la badbaadiyo oo qalliin iyo obereshinada kale ee jirka ama howlihii kale caafimaadka loo qabto?
Waa taas wallahi waxa waxyaabaha ugu daranba waaye, gaar ahaan hadda markii ay soo bateen meelaha privateska ah. Waxa weeye waxa ugu daran waaye. Waagi hore waddanka sharciguu lahaa, dhiig saafi ah oo aan moogtaha cudur qabin oo aan dhibaato keenayn ayaa qofka bukaanka la qalayo moogta, ama si emergency ah ama si routine haddii loo qalayo loogu shubi jiray moogta. Laakiin dhiig wuxuu ahaa lasoo baaray oo nooc kasta leh. Dhiig kaliya lama isticmaalo horta, dhiigga dhacankiisa xataa gaara loo isticmaala. Maarata dadka hadda ku dhasho, maaragtay, dhiigga marna midna waxaa waaye waa dhiig oo guud aa la yidhaha, marna waa la kala saaraa, labaa loo kala saaraa. Ma sida caanaha oo kale ay kala baqaan markin waxaa loo kala saaraa biyo iyo waxaa loo kala saaraa iyo budo. Marka intaasba in la diyaariyo waaye, dhowr nooca loo diyaariya, laakiin yaa diyaari karo? Waxaa diyaari karo special bangi dhiigan qabi jirna oo qaran, dhulkiisa waa ku yaallaa weli, waxaa waaye waa nagu yaallaa. It's very easy in la soo celiyo oo dib loo aasaaso, laakiin hadda siyaasad xumo unbaa moogtaana haysa iyo aqoon la-aan. Dowladda maba taqaanaba, mana dhegeysanayso. Wasaaradda caafimaadka macal dowladda ka sarreysay ma dhegeysanayaan haddii loo sheega hataa. Laakiin waxyaabaha oo dembiga dadka looga gelayo kamid yahay dhiig la-aantaas, dhiiggaasoo diyaarsan nooc kasta ah, isbitaal furan oo wax lagu sameynayo la-aantiisa ma shaqeyn karo hadda. Laakiin maxaa la sameeyaa? Dhiigga caadiga ah ayaa dadka la isaga shubaa asoon la baarin, asoo oo moogtahay oo sun ah, asoo oo cudurka buuxo. Qof kasta saa waxa waaye wax xukumayaba male. Meel iridu iska furtay, isbitaal iska samaystay, qofka dhiigga uu shubaa, waxa waaye horu aga shubaa. Marka waxay keenaysaa dhibaato oo runtii oo khatar ah.
Tore, magaalada waxaa ka shaqeynaysa dowlad dhexe, maamul gobol iyo hay-ado kale oo arrimahaasi ay quseeyaan. Maxaa loogu baraarugi leeyahay in la sameeyo dhiig bangiga dhiig oo dadka lagu karantiilo dhiigooda oo lagu xanaaneeyo, dadkana lagu badbaadiyo? Maxay kula tahay way ka hortaagan tahay in dowladdii hoose ee gobolka, dowladdii dhexe, wasaaradihii arrimahaasi quseeyey inay qabtaan?
Wallaahi waxay ila tahay
Maxay kula tahay in lagu hortaagan yahay in dadka la badbaadiyo oo bangi dhiig loo sameeyo?
wallaahi hadda taas wax kale kuma aan fasiri kara, laakiin waxaa waaye dadki meel lacag kasoo baxaysa rabaan kaliya, laakiin meel dad wax looga qabanayo interested kuma aha dowladda idil. Saasaan anigu umalaynaya. Marka intaasoo sano ayaan sheegayna dhehayna war bangi dhiig oo qaran hala soo celiyo, is very easy, maaragta qalabkiisa iyo dadki maanta Midda kaliya u bisilyihin waxaa waaye dhiig inay shubaan dadka. Waxaa waaye taas waxa resourceska kaliya la rabna intaas waay. Laakiin in shaqadii loo diyaariyo oo dadkii shaqay lahaa oo si wanaagsan u shaqay lahaa oo daacad ah in mushaharada la siiyo oo meeshii mogta loo habeeyo oo wixii mashiinis ay u baahnaayeen la helo oo intaas dadkii samey lahaa ayaaba dhib ku taha. Marka ayaga uma arkaan dhiiggaas waxaa waaye lacag uma joogo, laakiin lacag haddii meesha wax laga soo saari lahaa la iibinayo waa geli lahayd umaleyna. Laakiin waxayse u rabin hadda waxaa waaye umana jeedaan waxa dhibka uu keenaya iyo ummaddaas maogtahay baahida uu leeyahay oo badbaadada uu leeyahay. Maarata bangigaas dhiigga hadda isbitaal kastana waxaa waaye isbitaalka naftigiisa waa la control lahaa, statistica laga heli lahaa, wuxuu u baahan yahayna waa sii lahayn markuu soo dalbado. Dadkaana diyaari u yihiin inay dhiigooda ay mogta sadaqaystaan, magarata, oo nin kastaba markuu dhiig sadaqaysta berri dhiig hadduu u baahdo horaa laga rabta uu leeyahay. Laakiin de systemka iyo dowladdii oo dhulka haysato, dhulkii waa ku yaallaa qalabkii. Hadda waxaa laga yaabaa hadda anaga hadda qalab la keenay isbitaalladeena oo Madiine iyo Banaadir qalabaa la keenay 3 sano ka hor oo bangiga dhiigga loogu talagalay. Waa la iska soo gaday, laakiin meesha la iska dhigay, lagumana shaqeeyo. Waxay ku shaqey lahaa male.
Sababta marka loo dhigay ama lagu shaqeynayo maxay tahay?
Waxaa loogu shaqeyn waaya dee waa dalab oo annaga aan dalabnay in bangiga dhiigga lisaa loo soo gaday. Isbitaalaadkaa la keenay. Isbitaalaadka hadda wixii la keenay soo in soomaha laga shaqaysiiyo oo qalabka ku shaqey lahaa iyo wuxuu ku shaqey lahaa loo keeno. Qalabka waa lagu soo gadaa, laakiin meesha lagugu tiirina. Magarata? Haddaa u sheegto cid kasta dhehdeed, laakiin annaga waxaan ka door bidnaba bangiga dhiigga qaranka in la soo celiyo, taasaaba ka sahlan. Kaasaan laga xukumaa meel kasta oo shaqa nadiifa qabanaysana waa sii lahaa iyo dalabkii mogta dalabkiina waa la arki lahaa iyo waxa loo baahan yahay.
Waa mahadsantaa, doctor. Dadweyne fara badan ayaa ku jira qadadka telefoonada oo doonaya barnaamijka Waana Dhakhtar inay ka qayb qaataan. Weliba maanta barnaamijka xiise gaara iyo arrimo gaara oo dadweynaha quseeya ayuu ku saabsan yahay, waa qaliinka iyo caqabada ka taagan. Dadweynaha qadadka telefoonada ku jira ee telefishinka ku xiran, alo daawade, alo, qofka qadka ku jira.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mahad Shidane, degmada Yaaqshidaan joogaa. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo maxaa ka hortaagan in dowladda wasaaradda caafimaadka ay hortagaan ee dhahaan dhibkaana naga haysta dhanka qalinka, maxaa ka hortaagan?
Waayahay, daktarka ayaan ku siinaya, doctore.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa mahadsan yahay, waa su-aal wanaagsan. Wallaahi dhakhtarka, dhakhaatiirta horta waxaa weeye waa dad technical ah oo mogta wasaaradda caafimaadkana waa khidmadii caafimaadka dadka mas-uulka ah waa. Marka waxa naga hortaagan kaliya waxa weeye dee waxaan codsanno haddii aan laga soo jawaabeyn, marka haddii annaga ma qasbi karna siyaasigii waa madaxdeenni, dee ayagaa laga rabaa inay mogta markaan annaga taladii keenno inay mogta dhaqan geliyaan. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay weydiiyaan bal wasaaradda caafimaadka iyo cabinetka dowladda iyo hay-adaha kala duwan.
Iyo hay-adaha kala dowladda. Waaya, waa maasanta doctore. Dad kale ayaa qadka telefoon ku jira. Halo,
Calaykum.
asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Waana Dhakhtar.
Calaykum salaam.
Waa mahadsan tahay, waa salaamantahay Universal TV iyo Dr. Cabdirasaaq.
Aha.
Su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, horta waxyaabo fara badan way jiraan sida dhakhtarku u sheegay.
Aha.
Dhakhaatiirta si badan ma lagu eedeyn karaa dad badan oo qaliin u baahan ama waxyaabo badan oo muxuu ahaaye oo si kale loo daweyn kara inay iska jireen? Qof baa la yidhi adiga waxaa u baahan tahay in muxuu ahaaye qaliin ama lagu sameeyo lugtaan waa la goynaya camal, markaas ay uma baahan inay dedejiyaan.
Aha. Aha, waa maasanta doctorka.
Marka lagu eedeyn karaa meel dadka loo daaweynayo inay iyaga naftooda qaliinka kula siiyaan?
Waaya, waa maasanta doctorka, waa uu ku dhegeysanaya doctorka ayaan kugu wareejinaya.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa wanaagsan tahay walaashay su-aasha i weydiisay. Marka wallaahi horta waxaa weeye xirfadda dhakhtarnimada waa ammaano, magarat, waa ammaano. Dhakhtarka waxaa waaye Ilaahay ammaano u dhiibay. Laakiin waxaa sideedaba adduunka annaga waa jiri jirtay dagaalkan kadib waxaan iska baaba'een mahayne. Dhakhtar waxaa jira oo dhakhaatiirta qalliinka naftirkiisa oo moogta looga dacwoodo ama kontaroolo qofka qalliin qalada loo sameeyo ama qofka ku dhinto. Dhakhtaraa jiray oo dhakhaatiir gaar u ahaa oo soo bartay kusoo takhasusa in dhakhtarkaas wax ama daawo ha siiya qalad ama qalliin qalad ha ku sameeyo oo wax ka qaban jiray.
Hadda waddankeena waa ka burbureen, waa iska tageen, waa iska tageen, dad dhintay iyo dad tega waa. Laakiin dhakhtarka waxaan ammaano ku waaye, hadduu qofkii oo sidii kawaanley oo kale neef la qalayo kale iska qala ama qalad daawo qalada siiyo, dee Ilaah unbaa ka gudaya. Waxaa waaye dhakhtarkii hadduu dhakhtarkaas joogin oo qaba lahaa, hadduuse haddaan la samayn oo waddanka hadda dowladda dib aysan u samayn, dee dembigiisa isaga Ilaahay waay. Qofaa aamintay oo ku khiyaanay, Ilaah unbaa looga dacwoonaya, Ilaah unbaa jizadii siinaya mogta adna waxaa waaye. Laakiin wixii hadda waxay iska noqdeen inta badan xirfadda ka tegay ganacsi iska noqdeen.
Taasi ay
System qabanayana hadda ma jiro. Nin kastaba waxaa waaye meel iska oo iska samaystay, shaarcada iska gashtay. Ayadana waxaa waaye waa sharci la'aanta jirta waaye oo weli aan soo noqon. Laakiin nin kastaba afar ciidan oo samaystay, meel iska samaystay, waxaa waaye dad iska qala ama daaweyna, xirfadina male. Marka qalad badanaa ka jiro. Marka dowladdana howl badanaa sugayso, shacabkana inay dareemaan waaye waxa jiro oo maogta aniga hadda waxaa soo maro dad 20 meel soo maroo kale ayay imaanaya oo tabcaan ah oo dhakhtar kasta intay soo martay intaas meelaan soo maray. Marka waxaas waa amaano. Amaanadaasna waxa sharciga oo Ilaahay u jiday isxukuma yirin waxa weeye in waxaasoo kale la iska qabto. Marka dhibka waxaa noo keenayo waxaan gacmaheena ilgahan u kasbanay ayaa noo keenaya. Marka dadka bal waxay isku noqdaan dowlad oo fiican oo sharci iyo moogta wax kasta oo moogta dowlad dadka u baahan, maarata dadkana dowladay u baahan yihiin. Marka intaas in loo wanaajiyaan qabaa oo moogtahay waxay dib waa burburin, laakiin dib aan usoo nooleyn Ilaah idinkii.
Siyaasaddii caafimaadka ee dowladda wax ka dhiman yihiin.
Absolutely, absolutely.
Waa mahadsanta. Dadka qadka telefoonka ku jira oo doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan oo telefishinka Universal la soo xiriiraya ayaan markana dib ugu laabanaya. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo deegaanka?
Magacayga waa Asad Ibrahim Cabdullaahi, kaala soo hadlaya Muqdisho, gaar ahaan Dharkenley. Doctorka iyo Universal aadaan salaamaya. Doctor, waa arday ardaydaada ka mid ah, Professor Cabdirasaaq, jaamacadda Banaadir University, batch 9 kula hadlaya, weliba arday ka tirsan.
Maasha
Su-aasha aan qabo waxay tahay, doctore, waxaa ka dhawaajisay dadka dhiigga bangiga oo dhexe dhanka dawladda inuu ka suurtageli layahay, isku markaana qalabka dhiigga lagu keediyo bangiga dhiigga isbitaal Madiina iyo Banaadirba la keenay, balse ay meel iska yaalaan. Ma heli karnaa qorsho oo aan kaga maarano dawladda dhexe iyo midda hooseba annaga isbitaaladaas, idinka maamulka maadaama oo soo dhabar adeegtay muddo 25-ta sano ah, aad micnaha hirgelisaan isbitaalada Madiina iyo Banaadir gaar ahaan?
Doctor.
Bismillahi rahmaan raxiim. Wallahi annaga hadda xor ma nihin, mogta dad waxaan nahay dowladda hoos yimaada. Waa isbitaallada labada isbitaal waa laba isbitaal oo publica weeye. Laakiin bangiga dhiigga wuxuu u yahay labada isbitaal dhexdooda ku yaallaa bangiga dhiigga dhulkiisi. Dadkii kaadiriinta ahaana iyo dadkii oo shaqada ka sayna way joogaan. Hadda dowladda waxa weeye waa in ay ku qasabtaa in iyada siyaasad la timaada oo moogta ay bangi dhiig oo qaran inay dhisato. Waxba weyn uma baahno. Isbitaaladan hadda socodsiintooda waa ka qarash yaryahay, maaragtay. Dowladda haddii hataa ay hal dal weydiisato ama ay hal hay'ad weydiisato, wax la samayn kara waa, laakiin waan la rabin, magaratay. Marka dowladda waxaa waaye in arrintan lagu saaro, maogtaha, xoogaa pressure lagu saaro ay waxaan samayso. Wasaaradda caafi aqoontaas waxaa waaye markay dhakhaatiirta siiso meesha meel ka soo qaadi mayso, magaratay, oo waxaa weeye dad iska mashquulsan waaye. Marka waxaa la rabaa in wixii la isla jaan qaado horta oo baahidan iyo waxaan oo bayska laga soo dhisayo oo ma ogtahay oo ummadda daruuriga u ah in la isla fahmo. Laakiin hadde la isla fahmi maayo, waxaasaa dhibka keenaya.
Waa
Annagana isbitaal ahaan dhibaan ku qabnaa. Dhiiggii hadda maanta bukaanka la siinaya waxaa waaye marmar waxaa waaye bukaan dhiiggiisa intaa raadinaysid ayaa ardada arday waa ninka hadda su-aasha soo weydiiyay. Ardadaan ka qaadna, xataa dadka qaar dhiigga ka qaadnaa. Marmar aan dhahnaa warkaale dadkan ku badbaadiya, dhiiggiina ku shuba oo la baryayo.
Dadka u shuba dhiig.
Dhiigga noocyo badan oo kala leeyahay, noocyo badan oo tiro badan, qaar aan la helina jiro, qaar oo sahal lagu helo, qaar adag laakiin bukaanka haddaan loo helin dhimanaya jiro, aan oo ay dadku yar yihiin. Dadkaa lasoo baryaa. Marka shaqadaan hayna ma oga dadka, laakiin shaqa culusaan hayna. Waxay naga khafiifi lahayna waa uma jeedaan mogta baahidaas. Allaha garansiiyaan leenahay.
Aada umahadsantahay doctore. Waa hagaag, weli Waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka Waana Dhakhtar, waxaana maanta marti inoogu ah Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo agaasimo ka ah cisbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana ku takhasusay qalliinka guud. Mowduuca maanta barnaamijka aan ku falanqeynayno ama sida aadka diiradda aan ugu saarayno, lagala rabo in ummadda Soomaaliyeed ay fahanto, xal badanna ay ka gaadho, waa qalliinka iyo caqabada ka taagan. Dadka telefoonada ku jira ee telefishinka la soo xiriiraya ayaan la hadlaya. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Waana Dhakhtar. Mowduuca laga hadlay waa qalliinka iyo caqabada ka taagan.
Waa fahmay.
Soo daa su-aalaha aad qabto, Doctor Cabdirasaaq ayaa nala jooga.
Su-aalaha weydiinaya doctoorka waxaa weeye, haddii isbitaalkii Digfeer uu dadweynuhu waxba horta magacayga waxba magacayga horta waa hooyo Soomaaliyeed. Ta kale, haddii isbitaalkii Digfeer uu alaabtiisa example ay kaga taalo, haddii dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka Xamar jooga ay isku tashadaan oo isbitaal Madiina iyo isbitaal Banaadir la xoojiyo, la qalabeeyo, arrintaas ka war dhakhtarka oo ii weydiiyo, walaalo.
Waa hagaag, doctoorka wuu ku maqlaya, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dadweynaha marka hadda baahi isbitaal la fiirinayo, waa Xamar kaliya wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 10 isbitaal u baahan yahay ugu yaraan. Kuma filna dadka hata 10 isbitaal, laakiin oo ah oo uu dhan yahay qaab moralkooda, uu dhan yahay wax kasta ay ku shaqeynayaan, xirfadooda kulli, kuma filna dadka Xamar. Meesha hadda ilaa ka jiraan uma baahna gobolada, gobol kasta waxaasoo dhan in laisku xiro. Marka farigtiina inay ahaadaan dad tababaran isbitaaladan kaliya, laakiin laba isbitaal kaliya hadda dad ma deeqi karto. Marka dadka isku mid isku mustawo maaha. Ninna waxaa waaya nin private iska bixi karo oo moogta oo qarash iska bixi karo oo moogta. Ninna waxaa waaya ninaan aan waxba isku furan oo muxuu ahaa oo moogta oo wuxuu cunaba ama ilmihiisa ula ama isagaba la. Marka dadkii waa in loo sameeya isbitaalaad private ah iyo isbitaalaad public ah oo dhakhtarka iyo shaqaalaha wax ay helaan. Adduunka saasaa loo isticmaalaa, maarata. Kan incomeka ninkan hadduu iska niyeysto, ninkii public ka shaqey lahaa haddaan la siin wuxuu ku shaqaysto, waa ka tegaa, private iska furnaa isagana. Hadda weliba laysma xukumo, xukun dowladeedna waa loo baahan yahay, wixii guideline ah oo lagu shaqeeyo, oo qalabkaas haddii si xun loogu dadka loogu dhaqmo waa lagu dilaya, laguma badbaadinayo. Isbitaal laakiin waa meel dadka lagu badbaadiyo oo moogta dadka macayn ka helo, laakiin meel lagu dilo hadday tahay, meel kasta waa lagu dili kara, isbaaradaba dadka waa lagu dilaya. Marka intaasaa muhiim ah, isbitaalaadka inay wada shaqeeyaan, ummadda u shaqeeyaan. Isbitaalaadna qaarkeed ay yihiin public oo dadka maogtahay caawino, qaarna ay yihiin private, laakiin isku standard ay yihiin oo isku mid ay yihiin. Qofka ninna aan si xun loo daaweyn, nina si fiican loo daaweynin, maarata. Ninna ilaaha lacag siiyey waa tegi karaa, maogtahay Kuwa gaarka loo leeyahay, laakiin waa inay ku shaqeeyaan guideline ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ay og tahay.
kuwa gaarka loo leeyahay.
Haddii kale wuxuu noqonaa kawaano noqonaa, maarata, meel wax lagu qalo noqonaa, lagu baabi'iyo oo dad lagu sameeyo. Ilahay idinkiisa.
Waa maasanta. Weli dadweyne fara badan ayaa qadka telefoonka ku jira oo ku xiran telefishinka Universal, islamarkaana la soo xiriiraya barnaamijka Waana Dhakhtar. Ee dadka telefoonada ku jira, halo. Qofka xiga ayaan markana eegaya. Halo, halo walaal, halo. Waagaag, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadadka telefoonada. Doctor Cabdirasaaq, barnaamijku waa barnaamijka Waana Dhakhtar. Maantana qodob xasaasi ah oo wadanka ka jira ayaan ku faaqidayna, oo ah marka laga soo tago in dowladdii ay garan weysay, haddana aysan usoo jeedinba ama aysan kaalinteeda muuqan oo dhanka caafimaadka, gaar ahaan in la tayeeyo isbitaaladii dowladda ay lahayd, dadkana lagu badbaadiyo, bangiyadii dhiiggana la helo, aanan ka jirin hadda. Dadku sidee iskugu tashan karaan, dhakhaatiirtuna ay u caawin kartaa oo loo heli karaa adeegyadaasi muhiimka oo nolosha loo badbaadin karaa?
Bismillahi rahmaan raxiim. Wallahi dadka hadda, dadka sideeda wuxuu isku tashan karaa markay dowladda dhiiro geliso. Hadda ganacsiga oo kale dadka waxbay ka helaan, magaratay. Dadka waa ku dadaalaan waxooday ilaalsadaan, waxbay ku dadaalaan. Marka laakiin maaha wax oo waxa lacag un laga raadinayo, faa'iido laga raadinayo maahine, maaha wax moogtahay oo naf lagu badbaadinayo. Waxaa nafta lagu badbaadinaya waxay u baahan tahay sideedaba horta qaab lagu shaqeeyo kow, maarata. Marka waa dowladdii inay karaamayso ummaddii, Oo dadkaas technicianska inay wax baraan, maaragtay, meelaha waxbarashada iskoolaadka ama laga soo hoos ilaa maogta dugsiyada sare ilaa jaamacadaha, inay dowladda involvement ku noqoto, ay hagaajiso, in ay hagaajiso. Hadda for example dadka dibadda dalka markaa fiirisid, kulli waxaa waaye waxaa leeyahay waa inaan dhakhtar noqdaa. Soomaalida cudur waxay qabtaa inay dhakhtar noqoto, maaragtay. Kalkaaliyaasha hataa maanta waxay ku leeyihin waa inaan dhakhtar noqonaa. Maarata kulli dhakhtar. Marka dhakhtarkii maxaa loo soo galay? Sababta maxay tahay hadda dhakhtar loo dhahay? Waxaa lais leeyahay waxaan markaa dadka qaar aan weydiiyey, aan dhaho maxaa kusoo doorateen, waxay ku leeyihin dhakhtar nabad iyo dagaal buu shaqeynaa, ma garatay? Macnaha marka maxaa la raadinaa? Dhaqaalaha la raadinaa. Dhaqaalaha marka waa la helayaa, macnaha nabadna waa la helayaa. Waxaana war waxaa yiri, laakiin dembiga ma fiirisaan miya? Ma dhakhtar maanta nin hadduu ku dhinto dembi uu gelaya, haddii uu nin badbaadiyana ajar uu helaya. Ma la fiiriyo, ma la kala jecla. Marka dadkii waxaa waaye si lacag loo heli lahaa, businesska camal laga dhigay, si lacag kaliya loo heli lahaa kaliya aa laga fiirin, laakiin dhibka la gelaya laga fiirin maayo.
Ka mid noqoshada.
Laakiin caafimaadka ka mid noqoshadaas loo gelaya kullaha dadka waxay u gelayaan oo gudaha iyo dalkaba. Maanta markaa fiirisid kuliyadaha caafimaadka ama nursingka ama kulli markaa fiirisid, waxaa waaye Africa dalna lamida ma jiro. 10 laab, 30 laab waa ka badanna. Maxay dadkeena marka waxay galeen, waxaa la geliyey meel xoogaa xun aa la geliyey oo dad wax u sheegayana male, dowladda wax u sheegaysana male. Laakiin dowladda waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay xadida iyada ee dhehdo intaasoo oo dhakhtara sanadkii soo bixi karta, intaasoo kalkaaliyaa soo bixi karo, intaasoo isbitaala la furi karaa, shuruuc loo keeno.
Oo shuruuc loo keeno.
Marka shuruucdii aba naga maqan ba annaga, maba lagu mashquulsanaaba, cid dhegeysanaysana male. Maarata dhakhaatiirtan la karaamadii laga qaaday, waxaa lama raba in talo fiican laga qaato, magarata. Marka waxaa lagu dhiirigelinaya nin kastaba inuu wuxuu rabo iska furto, nin kastaba wuxuu rabo. Marka fasahaadda ay kamid tahay oo dowladdana naftirkeeda dhibaysa berrita oo ka hor imaanayso, maarata, aysan dowlad fiican weligeed u noqonayn waxyaabahaas. Marka dadka kaa fasahaada adi dib uma soo celi kartid dadka, laakiin waa inaad celisaa, aad ku celisaa standardka adduunka.
Oo
Waa ujeeda adduunka, magarata.
Ugu dambeyntii, doctora, barnaamijka waqtigii gabagabada ayuu kusii dhow yahay. Maxaa xal u aragtaa oo Soomaaliya qaybtii qalliinka iyo badbaadinta qofka loo heli karaa? Sidee waa sida xalka ah oo kula muuqato in wadankii uu helo dad la badbaadin karo, la qalo, caqabadan haysata hadda wadanka ee qalliinka ku horgudbanna lagaga gudbi karo?
Wallahi taas hadda waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa waa in moogtahay ay isku noqdaan bahdii caafimaadka ahaa oo runtii oo odayaasha ahaa iyo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo arrintan inay runtii u arkaan arrin muhiim ah oo dhib u keenaysa waddanka iyo jiritaankiisa. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada hadday kaa hallaabaan, bulshada hadday kaa fasahaado, waxba ma xukumi kartid, maaragtay. Waxaad raadisa lacag haddaa haysta hataa wax ma qaban kartid. Laakiin in waxyaabahaas runtii caafimaadka iyo waxbarashadaba dowladda inay saarto, ma ogtahay, muhiimad weyn oo aan ahayn dhalanteed ahayn, af ahayn, ficil ay u baahan tahay. Dadka naftirkoodana inay arrimahaas ay ogaadaan in wax weyn ay u dhibayso, magarata. Laakiin in aan la iska dhihin cunugeyga dhakhtara ama cunugeyga kana dembi inay aruursanayan ha ogaadaan. Laakiin waxaa la rabaa meel nin kastoo bini aadan maanta waxaa waaye waxbaa ku dhici karo, anytime baa ku dhici kartaa, 24 hours wuxuu u baahan yahay guarantee, meel oo heli karo oo wax lagu qaban karo, waana sahal. Laakiin waxay u baahan tahay wixii dirin nimaan goglan kuma fariisto. Waa laabantaa dirinta dadka marka waa taataagan yihiin, saasuu waagi ugu baryay. Marka waxaan rajeynayaa in waxaa la isla garto oo aan loo arkin wax kale oo moogta dan laga leeyahay, laakiin in fiican oo standard ah sida adduunka haddii moogta la sameeyo waa very simple. Magarata. Annaga weli waxaan ku soconnaa waddankeenna, waxaan samaysan karnaa wax badan aan samaysan karnaa. Waagi hore qalab badan iyo warshado caafimaad aan lahayn, waxaan alaab badan aan soo saari jirnay. Maanta warshadii Balcad oo kale waxa suufkaan abuuri jirnay, Gaarse iyo waxaan kusoo saari jirnay iyo suuf, hadda ma haysan. Warshadii Jowhar waxaan kusoo saari jirnay galoobiska gacmaha la gashta iyo cirbadaha iyo wax kasoo saari jirnay, hadda ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waddankii ganacsatadana yaysan ka raadin in ay isbitaal furtaan, yan guri ka raadin. Ganacsatada waa inay warshada noo dhisaan oo qalabka caafimaadka loo isticmaalo ay wadankii ay moogtahay Ay ku abuuraan mogta ay soo saaraan.
Aad baa
Taas dan iyo noo noqonaysa Ilahay idinkiisa badbaado caafimaadka. Marka waa badbaado, waxbarashadana waxaa waaye badbaado iyo aqoon waaye.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan. Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali.
Idinkaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, agaasimaha guud ee cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, ahna dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud, muddadii 25-ka sana aheed ee dalka burbursanaana ka qayb qaatay howlaha caafimaadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar oo aan maanta ku faaqideynay qalliinka iyo caqabadaha ka taagan dalka Soomaaliya, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkaga soo tubinayay anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhanka farsamada Muqdisho waa Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Axmed Cali Bare Cafarow. Dhanka Londonna tiimka kale ee naga gacansiiyey ee farsamo yaqaaniinta ayaan u mahad celinaya. Tan kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka Waana Dhakhtar, sidaasi nabadgelyo.
Mahadsantaa Cabdicasiis, aad mahadsantaa mudantahay iyo.